Aan ku bilaabo doorashada qiimaha leh, markaana ugu horeysiiyo ee iyadoo caalamku oo dhan uu hadal hayo waxa ka dhacay cisbitaalkii Kamaal Cadwaan, haddana dadku waxa ay la yaaban yihiin sababta nidaamka caalamiga ah ee sheegta inay yihiin hay-ado kala duwan ay uga aaminsan yihiin qadiyadan. Cadwaan waa cisbitaalkii soo jiitay dunida oo dhan kadib markii agaasimihiisii uu diiday inuu isdhiibo iyo inuu la shaqeeyo nidaamka saaniyada. Agaasimihii iyo cisbitaalkii iyo shaqaalihii iyo intiiba Israa'iil ayaa xoog ku gashay ugu dambeyntii, waxaana lagu tilmaamay inay tani sii soconayso marmar ka dambeysa dambiyada aadka waaweyn. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa nidaamka dawliga ee caalamka ku eedeeyey in ay mar kale sameeyeen indhaha inay isku qabteen oo indhaha ka qarsadeen dambiya dagaal oo Israa'iil ay geystay. Dr. Abu Safiya ayaa gebi ahaanba diiday inuu u hoggaansamo. Ururka Xamaas ee wax iska caabinta iyo mubtiyada ay soo saareen waxay sheegeen inay Israa'iil u qoolaa doonto, dad badanna ay u dhima doonaan haddii halyeygii reer Falastiin ee dhakhtarka ahaa ay wax gaarsiiyaan. Mas-uuliyadda oo dhan ayagaa leh. Gebi ahaanba haddii ay wax yar gaarsiiyaan nidaamka sanuuniyaddu halyeygaasi, waxay noqon doonaan kuwo ay ka shalaayaan, laba jeerna ay isweydiiyaan, islamarkaana ay noqoto mid ay si aada u xoogan ay uga shalaayi doonaan, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ay soo saartay markaasi Xamaas. Xamaas ayaa dhinaca kale sheegtay inay gebi ahaanba u heli doonto dadkeeda. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa qiratay in ay wax iska bedeleen qorshihii ay isku dhufsatay ee ahaa haddii aad isbitaalka Kamaal Cadwaan aad xoog ku qabsateen, islamarkaana aad dadkii carruurtii yareed halkaasi ku jirtay daradhigta saarneed iyo kuwii ku jiray markaasi nidaamka dhinaca taageerada neefsashada ee loo yaqaano markaasi dhalada aad ka saarteen oo aad burburiseen, waxa ay la mid tahay in ay ahayd saldhig military, waa sida Israa'iil ay mar walba ku tiraabto. Hase yeeshee waxa ay mar kale Israa'iil qiratay in ay saldhig ciidan ay ka samaysteen ururka Xamaas ciidankooda gurgura Cisdiin Qasaan, garabka markaasi Yaasiin, kuwaasoo iyagu ah kuwa ugu kakan ee ka hortaga cadowgooda, islamarkaana gabaware ee markaasi ee daldala ciidanka cadowga. Wararka ayaa xaqiijinaya in gantaalo hor leh iyo weliba hub aad u culus oo ay ku jiraan kuwa garabka laga gemo iyo sidoo kale kuwa dhulka ka dhaca, surface to surface, ay gebi ahaanba ka dhacayeen aaggaasi, taasoo muujinaysa xitaa Xamaas weli inay leedahay awoodda duqeynta deegaanada ka baxsan dhulka Israa'iil ay kula dagaalamasay Qasa. Israa'iil ayaa qiratay in toddobadii in 8:37 xalay toole ay ku dhacayeen gantaalo horleh kana soo dhacayeen aagga waqooyi. Dhinaca kalena Israa'iil iyo ciidankeedii ku guuldaraysteen inay ka degaan gawaadhida qafilan ee xabaddu aysan karin ee ku meermeeraan aagagaasi oo isku dayaan inay ciidankooda wadawadeeyaan, islamarkaana waxaa ay muuqatay in ciidankoodu aysan isku xidh dhinaca roondo lug ah aysan suubi karaynin, sidaa daraaddeedna aysan xukumi karaynin dhulka, maadaama dhulka in la xukumo uu u baahan yahay dhulka in lagu socdo, waxayna weli ay ku joogaan dusha baabuurta. Waxaana la sheegay kol kasta oo ay kasoo degaan baabuurta korkooda inay la kulmayaan iska caabin aad u xoogan iyo xabad toosa iyo weliba iyo hub talandoori oga soo dhacaya dhinacyo kala duwan, taasoo ugu dambeyn ku khasbisay ayaa nidaamka sanuuniyadda Israa'iil wax loogu yeedhay in ay dib u fakeraan. Xamaas waxa ay sheegtay wacadna ku martay inaysan in yarna ka tanaasuli doonin hanaanka ilaalinta, yidhahdeen, dadkooda, naftooda iyo muwaadinimadooda. Waxayna sheegeen inaysan sameynaynin wax cadaadis ah, aysan u dulqaadan doonin wax cadaadis ah oo uga yimaada Israa'iil. Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay doonaysay qorshayaal lidi ka ah dadka reer Falastiin in ay gebi ahaanba ay ku tirtirsiiso inay qaataan nabad yacyacooda oo aan ciduna aysan arkaynin inay muhiim tahay. Donald Trumpna waxa uu taageeray Mike Johnson, afhayeenka dalka Mareykanka aqalka Congaresska, in uu dib loo doorto. Donald Trump oo aan horey u jeclayn ninkan kadib markii uu dhowr jeer ansixiyey lacago Ukraine lagu daabulayo ayaa ugu dambeyntii sheegay in uusan doonaynin inuu buuq kala geliyo aqalka Koongareeska dalka Mareykanka oo hadeerto ay haystaan, laakiinse waxa uu amray islamarkaana uu ugu yeedhay inuu ka shaqeeyo siyaasadda Make America Great Again ee MAGA, wuxuuna sheegay inay taasi ay muhiimad khaasa ay u tahay. Madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka ayaa ku tilmaamay inay muhiim tahay in taageerayaashiisu ay u codeeyaan dib u doorashada Mr Johnson oo la filayay in dad kale oo isla xisbigiisa ay la tartamaan, inkastoo aqalka loo yaqaano ama aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ama labada aqalba hadeerto ee aqlabiyadiisa ay haystaan xisbigiisa Jamhuuriga. Haddana Trump ayaa dhowr jeer waxa uu diiday islamarkaana uu ka xumaaday tallaabooyin dhinaca siyaasadda oo uu qaaday.
Mike Johnson intii uu ahaa mas-uulkan. Maxaana la sheegay inay ka mid ahayd lacagtii 94-ta bilyan ee dollar ahayd ee loo ansixiyey dalalka Israa'iil iyo Ukraine, gaar ahaan 61-kii bilyan ee Ukraine loo ansixiyey xagaagii hore. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi ka mid ahayd qorshayaal aada u xun oo fool xun oo gebi ahaanba dalka Maraykanka lacagtiisa lagu dhacayey. Waxaana maalintaasi uu jeediyey khudbadii caanka ahayd ee uu ku tilmaamay in madaxweynaha Ukraine markasta uu halkan yimaado uu lacag iska qaato, islamarkaana maalin kasta intuu halkan yimaado uu soo barya tago ayuu dhowr iyo 60 bilyan iska qaata, ayuu yidhi. Waa wadan lacagtiisu ay tahay fataatiir, ayaa laga soo xigtay Trump oo markaasi aada uga xumaa lacagta faraha badan ee la sameeyey ama loo qaaday dhinaca markaasi waxa uu ku yeedhay jidka xun ee aan loo galayn. Dhinaca kalena, madaxweynaha hadeerta talada kasii degaya dalka Maraykanka Joe Biden ayaa arrin kasii xanaajisay Trump sii qaaday. Trump wuxuu mar walba diidan yahay in lacagta Maraykanka loo isticmaalo sidii markaasi haruurka oo kale oo la boobo, isla markaana dagaalo lagu galo. Hase yeeshee, madaxweynaha talada kasii degaya dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ansixiyey lacagtii ugu badnayd ee muddo xileedkiisa dabayaaqadiisa intii ku jiray ama dabayaaqadii ugu dambeeyey ee bilihii ugu dambeeyey ah. Waxaa hadeerto u harsan 3 toddobaad wax ka yar in uu ku baneeyo jagada. 20-ka bisha waa inuu jagada baneeyo. Sidaa daraaddeedna waxa uu haraatidii ugu dambeysay kusii dhuftay haddaba dowladda cusub, isaga oo sii qoolay lacag gaadhaysa 5.9 bilyan oo dollar oo hub iyo saanad loo siiyo Ukraine, taasoo uu qalinka kusii duugay. Wuxuu ku dhawaaqay inay tani tahay wuxuu ugu yeedhay miisaaniyadda militariga ee loogu talagalay ciidanka wax iska caabinta iyo kahortaga duulaanka xiraxiraha ah ee Ruushka ka imaanaya, taasoo Maraykanku uu xaq iyo xuquuq u leeyahay inuu difaaco, ayuu yidhi, danaha qaranka uu ka leeyahay Ukraine. Inkastoo uusan cadaynin arrintaasi, haddana wuxuu ku amray xogayaha maaliyadda dalka Maraykanka Janet Yellen inay fududeyso in dowladda Maraykanku ay bixiso lacaga dheeraada oo gaadhaya xataa 3.4 bilyan oo doolar lagu sii kaabo lacagtan, iyo weliba lacag gaadhaysa 1.25 bilyan oo doolarka Maraykanka, taasoo iyadana loogu talagalay in saanada dhinaca hubka loo sii buuxiyo inta aysan gaadhin, ayuu yidhi, dabayaaqada bisha dambe ee Janaayo oo uu imaan doono Trump xilka. Ukraine Security Assistance Initiative, USI US USAI ayaa loo yaqaanaa packagekan. Islamarkaana waxa uu sheegay in xafiiska uu noqon doono mid u heliya xuquuqda dadka. Waxa ay tani tahay fajicsooyinka waaweyn ee dunida. Agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO WHO ayaa waxa uu ku tilmaamay in dhibaatooyinka dadka reer Falastiin ku socda ee cisbitaaladooda loo geysanayo ay tahay mar kale wuxuu ugu yeedhay saxriir marin olakaca, wuxuuna sheegay in uu mar kale doonayo inuu Israa'iil ugu baaqo inay joojiso weerarada ay ku hayso goobaha caafimaadka. Wuxuu kaloo sheegay in loo ogolaado dadku inay galaangal u yeeshaan arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale in xabad joojina suubiyo. Ninkan oo toddobaadkii hore ka badbaaday weerar ay Israa'iil soo qaaday isagoo ku sugnaa magaalada Sanca garoonkeeda diyaaradaha, ayaa markii dambe dadka la soo wadaagay muuqaal kale uu duubay CC kamerada meesha ku xiran, taasoo muujinaya siday u sigteen ayagoo ku sugnaa goobta markaasi ay ku sugayeen diyaaradaha qeybta VIP da ee garoonka. Ayaa ku tilmaamay in uu gebi ahaanba dareemi karayo argagaxa ay mutaan dadku kolka ay weerar soo qaado Israa'iil. Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus waxa uu aaminsan yahay in gebi ahaanba sii socoshada weerarada noocan oo kale ah ay mar kale ka turjumayaan in bahalnimo weerara ah oo ka dhana dadka reer Falastiin ay iska sii soconayaan, isagoo sheegay inaysan muhiimad khaasa aysan u ahayn iyaga hadeerto in ay cimbaareen uun sii wadaan, laakiinse ay tahay ficil in looga baahan yahay dadka waxgalka ee caalamka oo dhan jooga. Kagaan dunida dabashana qiimaha le weeye. Dabcan wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan si kastay meel kastaad ga maqlasaane ee safarkii ugu horreeyey ee kusoo ambabaxo wasiirkii ugu horreeyey ee weerarkii ugu horreeyey ku qaaday dalka Iiraan ayaa haddaba wuxuu doortay dalka koowaad ee uu tegi doono wasiirkii jabhadka ahaa ee jabhadda qabsatay wadankaasi ee uu hogaaminayay Axmed Sharac. Asad Xasan al Shacbaani ayaa waxa uu ku dhawaaqay in safarkiisa maanta uu lugta koowaad uu dhigay uu ka bilaabo doono magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudi Arabia, uuna noqon doono dalkaas boqortooyada Sacuudi Arabia dalka ugu horeeya ee uu tegay, iyo kadib markii uu sheegay in uu si rasmiya uu uga helay, ayuu yidhi, casuumaad wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia Amiir Maxamed bin Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, islamarkaana uu sheegay in uu tegi doono. Waa soo hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in uu si niyad iyo qalbi wanaagsana uu u aqbalay arrintaasi.
Bartiisa X ayuuna ku qoray warkaasi. Waxa aan doonaya, ayuu yidhi, inaan gebi ahaanba cilaaqaad istiraatiijiyadeed oo labada dal ee walaalaha ah ee boqortooyada iyo, wuxuu yidhi, xukuumaddanada aan sameyno. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena Axmed Al-Sharac uu diiday in doorasho uu ka qabto dalkaasi, islamarkaana uu sheegay in 4ta sannadood ee soo socota iyagu ay hogaaminayaan, sidaasna ay caalamka kula heshiiyeen. Wadamada reer galbeedka ayaan gebi ahaanba ka hor imaanin in dalabka ah 4 sannadood ayagoo inagoo jabhada oon cidina dooran ayaa dalka sii xukumi doona, taasi aan ka duwaneyn qaabkii macangegnimada ahayd ee ku bilaabatay xukunka qoyska Bashaar al Asad. Si kastay noqotaba, dowladda dalkaasi Suuriya waxaa wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda maalintii koowaad oo uu ka hadlay bartiisa X waxaa weerar afka uu ku qaaday dowladda Iran, isaga oo hadalkiisa koowaad taas u isticmaalay. Kooxda ayaa dhan kale waxay sii wadaa in ay muujiso in maamulkeeda ay ka dhex muuqdaan dumarku si ay u qanciso wadamada reer galbeedka. Axmed Al-Sharac oo hadlayay ayaa sheegay inay doonayaan inay cilaaqaad wanaagsan ay la yeeshaan dalalka reer galbeedka, sidaa daraadeedna ay sameeyeen waxyaalo badan oo ay soo dalbadeen oo ay ka mid tahay in siyaasadda loo dhan yahay, waxa loo yaqaano inclusive politics, political ay ku daraan dadka, taasoo markii ugu horreysay ay ku dhawaaqeen in haweeney ay xukumi doonto bangiga dhexe dalka. Gudoomiyaha gobonatooraha bangiga dhexe ee dalka Syria, Central Bank of Syria, waxaa loo magacaabay haweeney la yidhaahdo Massa Sabrin, taasoo noqon doonta gudoomiyaha gudoomisa ee Central Bank. Waxay noqonaysaa taariikhda markii ugu horreysay ee wadanka Suuriya tan iyo intii uu soo jiray oo dhan ay haweeney ay maamuli doonto xarunta dhexe dhaqaalaha ee wadanka ah, bangiga dhexe, iyada oo horey uga soo mid ahayd guddiga dhexe ee markaasi maamulka ee bangiga the board of directorska markaasi ee magaalada Dimashq, gaar ahaan xarunna ka shaqeyn jirtay loo yaqaanay xarunta sarifka lacagaha sanadkii 2018-kii. Si kastay noqoto, Sabrin ayaa hadeerta waxay haysataa markaasi shahaadada labaad ee masters degreega loo yaqaano, gaar ahaan qeybta accountiga, xisaabaadka, waxaana loo arki karayaa in ay leedahay khibrad ku filan, walow ay dadka qaarkood rabo ay ku tilmaameen inay tani ka badan tahay isasiin. Gorsii horeysay bishan aheyd ayaa Caisha Aldibas waxaa loo magacaabay madaxa guud ee xafiiska arrimaha dumarka, oo la sheegay in ay maamuli doonto wasaaradda arrimaha dumarka oo kale u dhiganta, taasoo ay markii ugu horeysay ay ku sheegeen in ay tahay in ay muujinayaan ku dhex jirka iyo dowladda inay qayb ka yihiin. Kooxda ayaa marmar ka dambeysa waxay la soo baxaysaa hanaan dhinaca siyaasadda ah ay wadamada reer galbeedka kusoo jiidanayso, islamarkaana isku jeclaysiinayso, oo lagu tilmaamay in ay ballamo ay horey usoo galeen oo dhan ay kasoo dhalaali doonto. Ciraaq ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay qarka u saaran tahay inay dib ugu noqoto howlgalkeedii magaalada Dimashq ee dhinaca diblomaasiyadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq, Fuaad Xussein, ayaa sheegay in uu khadka telefoonka kula xidhiiray Asad Xasan al Shacbaani, sidoo kalena uu rabo inuu u sheego in dowladda Ciraaq ee walaalaha la ah Suuriya ay diyaar u tahay inay cilaaqaad wanaagsan ay la suubsato wadankaasi, inkastoo labada dal ay weli tuhmo u dhexeeyaan ku aadan afkaarta labada kooxood ee kala xukuma. Haddana waxa uu sheegay inay muhiim khaasa ay u tahay, maadaama ay ku khasban yihiin inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale kooxaha kale wax qarbudaya. Soo dalka udhigay ee diyaaradii ku dhacday ee dalkaasi Koonfurta Kuuriyana waxay sababtay gebi ahaanba argagax iyo shoog aad iyo aad u weyn, iyadoo 180 ku dhowaad qof ay ku dhinteen kadib markii diyaaraddu ay ku burburtay xilli ay ku degisay garoonka diyaaradaha subaxnimadii Axadda ahayd. Ayaa muuqaalada muujinaya argagaxa meesha ka dhashay diyaaradii Jeju Air ee kasoo kacday dhabaha diyaaraduhu ka ordaan ka hor intaysan ku dhicin xayndaab uusan dab ka kicin, iyadoo oo ku sugan garoonka caalamiga ee Muan. Diyaaradda oo kasoo laabatay magaalada Bangkok ee dalka Thailand ayaa waxaa la socday 181 qof oo 179 ay ku qurbaxeen halkaasi. Laba ka mid ah shaqaalihii diyaaradda laga soo badbaadiyey burburka diyaaradda ayaa keliya ka badbaaday. Maamulka ayaa baaraya sababta keentay shirkan, iyadoo saraakiisha dabdemiska ay sheegeen in laga yaabo inay u dhacday shimbiro awgood iyo cimilada oo xumaatay. Si kastaba ha ahaatee, khubarada ayaa sharaxay burburka diyaaradda inay sababi karaan dhowr arrimood oo ay ku sheegeen inaysan keliya noqon karin shimbiro, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay waxyaalo la yaab leh. Duulimaadka oo loo yaqaanay 7C2216 waxa ay ahayd Boeing 737-800. Waxay ku shaqeynaysay diyaaradda Jeju Air, oo ay diyaaradda ugu caansan ee miisaaniyadda dhinaca lagu raaco qiimaha jaban ee Kuuriyada Koonfureed. Diyaaradda ayaa timid magaalada Muan abaaro 9-kii xilliga maxalliga ah.
Iyadoo sarkaal ka tirsan waaxda gaadiidka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in diyaaraddu ay isku dayday inay degto, balse lagu khasbay inay joojiso kadib markii maamulka hawadu uu bixiyey digniin shimbiro oo ku saabsan khatarta inay isku dhacaan shimbiraha iyo diyaaradda. Qiyaastii 2da daqiiqo kadib, duuliyaha ayaa la hadlay qeybta adeega degdega, waxaana taliska hawada uu fasaxay in diyaaradda ay soo degto jihada kasoo horjeeda, ayuu yidhi. Hal muuqaal ayaa u muuqday inuu muujinayo diyaaradda oo dhulka taabanaysa iyadoo aan isticmaalin taayirkeeda ama wax kale oo ay ku degto. Waxay kusii socday dhabaha diyaaradaha ay ku ordaan kadib markii ay derbi ku dhacday inta uusan dabka ka kicin. Goobjooge ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap inay maqleen jug weyn oo ay ku xigtay qaraxyo xidhiidha. Muuqaal laga soo duubay goobta ayaa muujinaya in diyaaradda oo gubanaysa uu qiiq cirka isku shareeray. Kooxaha dabdamiska ayaa markaasi damiyey dabka inkastoo ay soo daaheen. Lee John Hon, madaxa waaxda dabdamiska ee Muan, ayaa u sheegay warbixin kooban oo laga sii daayay telefishinka in shimbiro ku dhacday iyo cimilada xumaaday. Hase yeeshee, dadka qaarkood ayaa durbaba waxay ku muujiyeen in khibrad yaraan ay ka muuqatay duuliyaha diyaaradda oo marxaladan oo kale ahayd inuu si heer sara u maareeyo, ugu dambeynna uu go'aansado inuu hawada kusii jirto diyaaradda oo aan la sameynin dhisidin ama inaan hoos loo dejin diyaaradda tan iyo inta laga xalinayo cilada gudaha ka jirta oo ay ku jirto cimilada xun iyo sidoo kale shimbiraha xayndaabka hanga iyo kooxkooxda raabarabaha meesha u socda. Si kastaba ha noqotee, tan ayaa dhalatay in ay laga aaminka baxo hanaanka duulimaadka diyaaradaha. Kumanaan iyo kumanaan qof oo reer Koonfurta Kuuriya ayaa go'aansaday in ay iska joogaan oo aysan goosan tigidho, islamarkaana waxay kansaleen dhammaanba tigidhadii ay ka goosteen diyaaradan lafteeda iyo diyaarado kale. Diyaaradda Jeju ayaa sheegtay in 600 in 68,000 oo markaasi tigidh laga kansalay saacadihii ugu dambeeyey. 33,000 oo kalena waxay gebi ahaanba ay joojiyeen safaradii dhexda kaga jireen ee duulimaadka labaad. Wakaalada wararka Yonhap ayaa ku tilmaantay in caaridaad aada u xoogan dadku ay uga soo horjeesteen qaabka diyaaraddu ay u burburtay oo ahayd gebi ahaanba mid laga fogaa karayay shilkeeda, maadaama diyaaradda lafteeda wax cilad aysan haysan. Markaasi Cambridge University jaamacadda la yidhaahdo ayaa markii ugu horeysay waxay soo saartay inay ogaatay in dadka bini'aadanka ah go'aamada ay gaadhaan uu dhowaan uu saameyn ku yeelan doono artificial intelligence, garaad gacmeedku. Marka inta badan qofka bini'aadanka go'aamada uu gaadhayo waxaa saameyn uu ku yeelan jiray bini'aadanka. Tusaale ahaan, haddaad maanta go'aan gaadho oo aad tirahdo waxaas iyo waxaas samee, waxaa laga yaabaa in qof kale ku bedelo arrintii intuu ogaado ama aad la tashato ama uu kaa ogaado inuu ku yidhahdo arrintaas iska dah, saas kuma fiicna, arrintaas sa wanaagsan maaha, ama go'aankaaga uu bedelo. Ama waxaa dhici karta in adigu ka laabato adoo isla tashanaya naftaada keliya ama dib u eegaya oo dib u qoondeynaya haddaad go'aan gaadho, wuxuu doonaba ha ahaado. Laakiinse haddeerta artificial intelligence waxaa la sheegay in uu sababi karo inuu dadka bini'aadanka go'aankooda la qaybsado. Tan waxay ku tilmaameen in ay tani keeni karayso in dadka qaarkood attentionka ay siinayaan habdhaqankooda, psychology datada la helay iyo dhammaanba macluumaadka dadku si ay ugu tiirsan yihiin teknolojiyadda, ay macquul tahay in qaarkood ay ku go'aan qaataan waxa AI, artificial intelligence, uu u sheego, taasoo khatarteeda leh. Sidaas waxaa lagu sheegay warbixin ay soo saartay jaamacadda dalka Britain ku taala qeybteeda Cambridge University ee loo yaqaano Leverhulme Center for the Future of the Intelligence and Exploration, gaar ahaan qeybta loo yaqaano Exploration Explorers in New Digital Market, oo sidoo kale loo soo gaabiyo Intention Economic. Waxaa la sheegay in waxyaalaha la yaab kale ilaa deerta la fasiray ay tahay in warbixin horey ay u faafisay jaamacadda Harvard, qeybta the Harvard Data Science Review, ay sheegtay in AI systemku uu gebi ahaanba uu leeyahay xog uu qofka ku fahmo iyo ku ururiyo, iyo gaar ahaan in ay turjumaan isticmaalka faraha badan ee maalinlaha qofka, dabeedna uu saameyn taban ku yeesho oo uu bedelo qofka xataa haddii uu doonayo habka uu wax u qoro oo dhan, iyo inuu dad gaara u bartilmaameedso, iyo sidoo kale inuu qofka xataa qaarkood go'aamiyo arrimaha dhaqaalaha uu gaadhayo, iyo sidoo kale arrimaha dhinaca siyaasadda, ereyada qaarkood oo loo isticmaali doono, da-da oo la eegi doono, genderka qofka ama waxa uu qofku yahay, lab, dhadig, iyo sidoo kale habdhaqanka qofka inta uu ku jiro online-ka iyo siduu u isticmaalo, iyo waxyaalaha qaarkood iyadoo laga faa'iideysanayo ay dadka aadka u maamuli doona AI ay uga markaasi faa'iideysan doonaan, kadibna ay usoo dhexmari doonaan. Arrintan ayay ku tilmaamay inay khatar noqonayso. Waxaa laga yaabaa intii qof kula tali lahaa ama qof wax kuu sheegi lahaa ama qof persuasion wax la yidhaha kugu sameyn lahaa in uu qof ku qanciyo in lagu isticmaalo ama iyadoo la arkayo qaabka aad ugu hamuun qabto teknolojiyadda. Waa hubaa Soomaalida ugu badnaanaysa meel kasta oo aad marto, magaalooyinka Soomaalida ku badan tahay, si gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida ay joogto. Haddaad istiraado mall yar tag.
Waxaa qof is sawiraya, waxaa qof bahal kugu mashquulsan, waxaa qof TikTok duubaya, waxaa qof soo bandhigaya. Waad yaabaysaa, bini'aadanka kale ku arki maysid qof sawir iska qaadayo meel public-ga jooga, ama wallahi waa yartahay intaan ku arkay, because wadamo badan oo aan tegey. Sidaa daraaddeed waxaa muujinaysaa Soomaalidu sida ay ugu nuglaan doonto. Haddeerteen TikTok aragnaa inuu isku laynay, qabaa'il isku laynay. Imagine ayadoo oo lagu soo dhex maraya AI. Ayaan dhowta waxaan arkayaba AI af Soomaali ku hadlaya baan arkaya, oo af Soomaali xitaa erayo xitaa cilmiyeed oo science la weydiinayo. Can you imagine waxa Soomaalida kusoo socda? Khatar, khatar dhaaftay khatar, khatar dhaaftay. Dhinaca kale, dowladda dalka Jarmalka ayaa waxay sheegtay inay kuna dhawaaqday inay maamuli doonto kana hortegi doonto dhammaanba imaanshaha iyo qulqulka dadka marka la gaadho bisha Maarso 2025, islamarkaana doorashada dambe ee bisha labaad dhici doonto wixii loo gaadho qof dambe uusan Jarmalka soo haweysan doonin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee wadankaasi Nancy Faeser ayaa waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba la jooji doono, dowladduna ay qaaday dhammaanba tallaabooyin adkeenaya in dadku ay soo galaan, gaar ahaan kuwa tahriibta ku yimid. Augsburger Limigami wargeyska la yirahdo ayaa u sheegtay wasiirku, waxayna ku tilmaantay in qorshahani uu yahay in gebi ahaanba la badbaadiyo dhammaanba goobaha lagaga hortegi doono dadkana ay ku jiri doonaan xataa xuduudaha fogfog, ayay tiri, ee wadamada Yurub, halkaana lagaga hortegi doono dadka Jarmalka usoo hanqaltaagaya. Bakistan iyo Afghanistan waa tii ay qir iyo qir isku noqdeen, islamarkaana waa tii weer iyo weer celis uu dhacay. Wadanka Afghanistan wuxuu xaq u yeeshay inuu iska celiyo ciidamada wadankaasi Bakistan oo weerar xadguduba kusoo qaaday wadankooda. Dabadeedna waxa ay arrintaasi dhalisay in dowladda dalka Bakistan, gaar ahaan maamulaheeda oo la yidhaahdo Shahbaaz Shariif, uu magacaabo ergey deg deg ah. Ergeyga Moxamed Saadiq Khan ayaa waxaa loo diray dalka Afghanistan. Shahbaaz Shariif ayaana markii ugu horreysay waxa uu la kulmay ergeyga si labada wadan arrintooda loo joojiyo. Hase yeeshee, dowladda Islaamiga ah ee wadankaas Afghanistan ayaa sheegtay inaysan wax gardarro ah iyo xadguduba maalina ku samayn tan iyo sanadkii 2021-kii bishii Agoost intay talada la wareegeen wadanka walaalahooda dariska, laakiinse Bakistan ay ka arkayaan in ay ku adeeganayaan kooxa shisheeye. Sidaa daraaddeedna wadanka Afghanistan uu xaq kasta u leeyahay inuu haabto inuu wadankiisa ku difaaco, sida uu qorayay sharciga caalamiga isdifaacista. Haddaba Maxamed Saadiq Khan ayaa gaadhay magaalada Kabul, wuxuuna la kulmay madaxda sarte ee Taalibaan, wuxuuna u sheegay in Bakistan ay jooji doonto fadqalalada kadib markii la istaraarsiiyey. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha wadanka Afghanistan Cabdulkhabiir, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Amiir Khan Mutaqi ee wadankaasi, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee wadanka Islaamiga ee Afghanistan Siraajudiin Xaqaani, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Nuruddin Casiis ayaa loo magacaabay saraakiisha difaaca qaranka. Waxaana markii dambe ay la kulmeen Maxamed Sadiiq Khan, waxaana Saadiq iyo iyagu isku afkarteen in labada dale walaalaha ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Ciidanka cirka dalka Pakistan, Pakistan Air Force, ayaa weerar ay qaadeen bariga gobolka Paktika December 24-keedii waxa ay ku laayeen halkaasi dad aad u badan. Islamabad ayaa sheegtay in halkaasi ay ka soconayeen dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxaha argagixisa. Hase yeeshee ururka Taalibaan ayaa sheegay in taasi gacan baaf iyo xaqdarre ay ku tahay. Dabadeedna weerar celis xooggan ayay qaadeen, waxayna iyaguna ku dhufteen goobo ku yaala gudaha dalka Pakistan, halkaasoo iyaguna ay dad ku dhinteen. Dhinacyada ayaa la sheegaya in ay dad aad u fara badan ay iskaga kala dhinteen, waxaana markii dambe miiska wadahadalka ayaa la isugu yimid. Taalibaan ayaa diiday in gabi ahaanba lagu handado inay urur argagixisa uu joogo wadankooda, waxayna ka digeen cid kastoo joogta iyo wax kastoo maraya halkaasi inay tahay iyaga in lagala xaajoodo kolka u horeysaba. China waxa uu soo bandhigay qorshayaal waaweyn oo ugu yeedhay inay yihiin kuwii cirmarnimada ee ugu ballaadhnaa. 15 cirbixiye ayaa soo laabtay, waxayna Shiinuhu markii ugu horreysay noqotay dal ee kaargo dhan oo qof kaliya uu wado oo dayax gacmeeda gaarsiiya halkaasi. Waxayna ku tilmaantay in 34-ta natiijo ee timid ee dhinaca cirka laga gaadhay ay muujinayso in dowladda Shiinuhu ay dayax gacmeedada ugu sarreeya ee dunida ay hogaaminayso. Maraykanka ayaa ku tilmaamay in howlgalka Shiinuhu ay ka badbadisay, sidaa daraaddeedna uu yahay mid khatartiisa wata oo loo baahiyay in laga hortago, waa si hadalka u dhigtay. Waxayna sheegtay inay marmar ka dambaysa ay sii badanayso khatarta dowladda dalkaasi ay u isticmaalayso dunida, gaar ahaana inay ku handado wadamada reer galbeedka inay ka ceshiimaysanayso galaangalka dayax gacmeedada dhinaca cirka, tiknolojiyadda isgaarsiinta iyo sidoo kale noocyada kale la isticmaalo. Iyo lix caruura oo yaryar oo horleh ayaa ku geeriyooday qabowga daraadiisa ee ka soconaya badda Mediterraneanka magaalada Qasa. Dadka banaanka fadhiya waxaa jira dad gebi ahaanba gabaahir fadhiya oo galaangal jooga oo muslimiina oo dadkeeniyo jirkeeniya. Nabiga ayaa inoo sheegay inay jirkeena yihiin, waayo ma daqata markaad aragto xanuunka, gardarrada, gaajada iyo caruurta yaryar waxa lagu hayo, jirkaagu sooma danqado? Hadduu jirkaagu uu danqado, waxaad tahay qof iimaan leh, muslimna waa tahay. Haddii laakiin jirkaagu uu danqo waayo oo aada dareen ku gelin markaad aragto dareen weliba xanuuna oo beyn ah oo sidii adiga in lagugu sameynayo ama ilmahaaga oo kale lagu sameynayo haddaada dareemin, waa inaad dib isugu noqota. Waa xadiis saxiixa arrintaasi si waayo jasad waaxid buu Nebigu calayhi salatu salaam yidhi. Caruurta yaryar ee daradhigta saaran Ayaa mar kale sawirada lasoo geliyey barta Twitterka waxa ay muujinayaan ayagoo angegay oo qabowga iyo fooraha halkaasi ka dhacaya gabadanada halkaasi ay ku haleeshay ee badda Mediterraneanka ay soo afuufayso, iyada oo la sheegay in Israa'iil ay teendhooyinkii oo dhan dab qabadsiisay, sidoo kalena diyaarado drone ay u adeegsanaysay toddobaadadii ugu dambeeyey. Lix caruura oo hor leh ayaa ku geeriyooday halkaasi. Tan ayaa ka dhigan dhibaatooyinka aadka u xoogan ee ay sameynayso nidaamka sanadiyadda Israa'iil ee ay ku baabiinayso dadka reer Falastiin oo aysan ugu turaynin wax bili-aadanimo ah, damiir iyo dadnimo toonna aysan jiraynin. Ayadoo ay taasi sii socoto ayaa Qaramada Midoobey hay-adaheedu waxa ay ka quusteen dowladihii caalamka. Qaramada Midoobey waxa uma qabato ee dowladaha caalamka ayaa inta badan wax qabta. Qaramada Midoobey iska hay-ado markaasi la iska isticmaalo. Waxaana sheegtay in dembiyada noocan oo kala aysan ahayn cidina in ay u dulqaadato. Waxayna sheegeen inay maalin ay noqotoba Israa'iil dembiyadan ay ka gelayso dadka reer Falastiin iyo caruurta yaryar ee dareedhigta saaran lagula xisaabtami doono. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha baadhitaanada ayaa ku tilmaamtay in dhacdooyinka noocan oo kale ay yihiin kuwa aada u fool xun, islamarkaana muujinaya arxandarro iyo sidoo kale indhala-aan iyo khatar aada u weyn oo bini-aadanka in loo banaysto dhiigooda sida ugu xun, iyo sidoo kale in loo dacdareeyo sida ugu sii liidata, iyo in loo bahdilo sida ugu sii xun, ayay yidhahdeen. Wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Armenia andhaho waxaa isagana lagu xidhay dalka Russia. Nin kale ayaa la aaminsan yahay inay qabteen laamaha ammaanka ee wadankaasi. Arshak Karapetyan ayaa la aaminsan yahay in Moscow ay xidhay sababo la xidhiidha, ayaa la yidhi, khilaafyo aada u xoogan oo ku aadaneed isaga iyo siyaasiyiinta ka talisa dalka Armenia. Armenia ayaa dalbatay in loo soo gacan geliyo wasiirkoodii hore ay ku eedeeyeen in uu khiyaano qaran geystay kadib markii ciidanka waddankaasi uu gabawray. Soomaaliya ayaa soo xasuustaa markan oo kale oo ay ka taliyaan wasiiro raashinka cuntadana cunay, sidoo kalena ciidanka intay gaxeeyaan oo ay geeyaan afaafka dagaalada kaga yimaada halkaasna lagu gabawro. Waxay ku tilmaantay Armenia in ciidankoodii ku laqmaday dagaalka iyo afaafkiisa oo dhan ay ahaayeen kuwo la qorsheeyey, sidaa daraaddeedna ay tahay khataro aad iyo aad u waaweyn. Gaan ka gaan dunida oo dhan qiimaha badan, weli warar iyo xogo la yaab leh inoo soo socda oo trabeelehe. Horta aan fiiriyo wadanka Turkiga ayaa mar kale waxa uu la kulmaya cadaadis aad u xoogan oo Maraykanka uga imaanaya. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay muhiimad khaasa ay tahay in kol kale laga hortago dhammaanba daandaansiyo iyo dagaalo aad u ba'an oo dhex mara Turkida iyo Kurdiyiinta. Waxaana ay ku dhawaaqday waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka in ay xabad joojin dhex dhigtay Maraykanka iyo kooxda YPG. Pentagonka afhayeenkooda ku-xigeenka ah Sabrina Singh gabadha la yiraahdo ayaa sheegtay in kooxda taageerada lixaad kale Maraykanka siinaysay dagaalkii ka dhanka ISI SDF loo yaqaano the Syrian Democratic Force, oo Maraykanka uu u yaqaano magacaas iyaguna isu yaqaana Kurdiyiinta Suuriyaanka ee dimuqraadiyadda xogag, oo sidoo kalena isu yaqaana qeybta cutubka YPG, People's Protection Unit, ee dowladda dalka Turkiga, laakiin u taqaana maleeshiyaad garabka Kurdiyiinta PKK da ee wadanka Suuriya, ayaa la sheegay in ay xabajoojin lakala dhex dhigay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinacan kalena cadaadis aad u xoogan oo Maraykanka iyo Turkiga uu ka kala haysto dhinacyo. Maraykanka ayaa Turkiga u ballan qaaday in iyaga iyo Kurdiyiinta ay heshiisiiyaan, halka dhinaca kalena ay dowladda dalkaasi Turkiga ay sheegtay in Maraykanku weli uu sii wado hubeynta koox. Dabadeedna waxaa yimid isbeddel aad u xoogan. Cabdalle Öcalan, madaxa hay-adda PKK ee dagaalamaysay 40-ka sannadood, ayaa xabsiga dhowaan waxaa ku booqday xubno baarlamaanka ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ee Kurdiyiinta Turkiga, wuxuuna ballan qaaday inuu wadahadal ka ogol yahay in kooxdu ay isu bedesho mid gebi ahaanba siyaasadeed oo ay dhigto hubka, taasoo yididilo aad u xoogan keentay. Tan iyo intaasna waxaa soo jijiilay nabad dhex mari karta Kurdiyiinta iyo markaasi dhinacyada ay ka midka tahay dabcan Turkida. Turkida ayaana aaminsan in Kurdiyiintu ay yihiin cawaaqib xumo weyn kuwa ka shaqeynaya oo ah kala goynta dalka iyo dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa caalam islaami. Gaanka gaandunoorada dowladda dalkaasi Hindiya waxay ku dhawaaqday inay mar kale dirtay dayax gacmeed bad ku xidhan doona dayax, space docking experiment waxay ugu yeedhay, oo ah tijaabo aada xoogan iyo mid ballaaran. Waa si hadalka u dhigtay. Waaxda Dhawan Space Center ee ku taala deegaanka Andhra ee gobolka Andhra Pradesh ayay ku tilmaantay inuu ka dhacay. The Indian Space Research Organization, ISRO, waxay sheegeen shaqada loo qabtay sidii ugu wanaagsaneed. Hindiya ayaa sheegatay in ay gaadhay guushii labaad ee dhinaca dayax gacmeedka. Dhowaan dalka ay tartamaan ee Bakistan oo indhaweyto aan iyagu waxba tijaabin ayaa Maraykanka warwareyntooda waxay soo jabiyeen inay gacanta ku hayaan gantaal nukliyeerka qaadi karaya, laakiinse gaari kara ilaa iyo Maraykanka. Maraykanka sheegay arrintaa inay ka walaacsan yihiin, inkastoo Maraykanku tafaasiil ka bixin sababta ay arrintaa uga walaacsan yihiin. La ajiga inaysan Bakistan iyo Maraykanka weligood dagaal dhex marin ayaa dad badan ay ku tilmaameen in ay tahay dib u haynta horumarka dhinaca teknolojiyadda ee wadamada caalamka islaami ee dalka Maraykanka mararka qaarkood ka imaan karta iyo digdigta ay keeni karaan. Musaad, hay'adda la yidhaahdo ee dhinaca warwareynta iyo sirdoonka u qaabilsan, madaxeeda guud David Barnea ayaa sheegay inuu isagu jecel yahay in la soo daayo dadka xidhan ee Xamaas ay haysato, laguna bedesho amni iyo nabad siday doontaba ha noqotee. Laakiinse waxaa soo baxay.
In isaga iyo Netanyahu ay taasi kula aragti duwan yihiin. Hay-adda Mossad, oo hay-adda ugu awooda badan dhinaca sirdoonka nidaamka sanuuniyadda Israa'iil uu warawareysa, ayaa sheegay in dhammaanba kulamadii ka dhacayay magaalooyinka Alqaahira iyo Dawxa ay ahaayeen kuwo lagu amaamudayay xabad joojin ka dhalata isweydaarsi maxaabiis iyo sidoo kale siideen Xamaas haddii ay noqoto, ayuu yidhi. Waxay u eegyihiin in wadahadalada oo dhan ay doonayeen in ay ka hadlaan arrimaha aynu ka hadlano oo ah inay dadkanada sii daayaan, laakiinse waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay jirto caqabad kale. Netanyahu ayaa la sheegay inuusan gebi ahaanba doonayn dadkaas in la soo daayo. Haatan qaar ka mid a qoysaska ehelkoodu maqan yahay ayaa waxay ku dhawaaqeen inay maxkamad ku furi doonaan. Madaxweynaha nidaamka Israa'iil Isaac Herzog ayaa sheegay inay muhiim tahay in dadka la soo daayo, sidaa daraaddeedna aan la siyaasadeen dadka la haysto oo aan siyaasad laga dhex dayn. Laakiin Netanyahu ayaa ah nin dhiig ku fooldhaqday, ku falxashay, sidoo kalena ku wilgoonaya in dhibaataynta dadka muslimiinta ee Falastiiniyiinta uu u adeegsanayo awood kasta. Hase yeeshee, ururka Xuutiyiinta ayaa dhankooda sii wada duqeynta Israa'iil. Magaalada Tel Aviv lagama seexan xalay oo dhan ilaa iyo Axadiina waxaa ku socday gantaalihii ugu badnaa, sida uu xataa uu sheegayo wargeyska New York Times ee dalka Mareykanka. 10kii maalmood ee ugu dambeeyey 13 howlgal ayay sameeyeen ururka Xuutiyiinta, sida uu sheegay Yaxya Sariic. Isaguna Yaxya Sariic ayaa ku tilmaamay in howlgaladooda ay yihiin kuwo barakaysan, islamarkaana ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan gacan sarreynta muslimiinta iyo hiilka walaalaha. Hiil walaal ayay u bixiyeen gantaalkii ugu dambeeyey iyo Falastiin 2, waxaana ku qornaa farta Carabiga oo hiil walaal dadkeenna, dadkeenna ayaan u hiilinana. Waxayna ku tilmaameen inay sii wadi doonaan dhowr iyo toban tallaabo oo hor leh gantaalaha hypersonic-ga iyo Israa'iil ku fashilantay inay qaado. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa xaqiijisay in Israa'iil ay soo gacmo horsatay, ayna ka dalbatay in nidaamka dhinaca THAAD systemka loo yaqaano loo soo kordhiyo. Waxayna sheegeen in afarta baytari ee horey halkaas loo dhigay aysan ku filayn, kadib markii kooxda Xuutiyiintu ay la soo banbaxday hub casriya. Xuutiyiintu ayaa sheegay in hubkoodu yihiin kuwo indigenous oo laga wado asali iyadoo ay samaysatay, waxayna ka digtay in isticmaalka hubkeeda ay soo saartay ee rabaraabaha ay noqon doonaan kuwo keliya oo lagu qoro magacyada nidaamka sanuuniyadda iyo sidoo kale kuwa la difaacayo walaalaha Falastiiniyiinta, oo ay ka wadaan qolana waa lagu weeraraya, qolana waa loogu hiilinaya. Waxayna ururka Xuutiyiintu ay sheegeen inaysan haba yaraatee in yarna ka weecad doonin, dibna aysan uga ahaa doonin weerarada ay ka geysanayaan gudaha dhulka la haysto ee Falastiin, iyagoo erbixinta ay isticmaalaan. Waxayna dhulkan oo dhan u arkaan inuu yahay dhulkii Falastiin oo la haysto. Dabcan waa saas. Amaanaan.